Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarintayga mudan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada muuqaal cusub, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan dhanka social mediaha ama dhanka teknolojiyadda. Waxaynu maanta, insha Allah, muuqaalkan kaga hadli doonaa, daawadayaal, qaabka aad uga xanibi lahayd dadka moobeelkaaga, dhammaan barnaamijyada kugu jira moobeelkaaga, sidii aad uga xanibi lahayd una ogolaan lahayd barnaamijka ay rabaan. Tusaale ahaan, haddaan soo dhoweeyo fahmada, qof baa ku yidhi: "Waxaan doonaya inaad moobilka qof iga garaacdo." Markaa garaacitaankiibaad qeybta garaacitaankaad u geli doontaa, kadibna lambarkii baad odhan doontaa "Ii yeedhi." Marka lambarkii uud yeedhisad uu geliyo ayaad callkii garaaci doontaa. Kadib markaad call garayso aad ku dhufato ayaa waxaad ka xidhi doontaa ood kaga xidhi doontaa dhammaan barnaamijyada kale oo dhan. Waxaanad u ogolaan doontaa in qeybtaa garaacitaanko keliya uu isticmaalo moobilkaaga oo aanu meel kale gelin, oo waxaad ka ilaalin doontaa inuu isticmaalo ama uu galo gallerygaagii ama WhatsAppkaagii ama meelihii kale. Markaa barnaamijkan runtii wuxuu faa'iido u leeyahay inaad haddii aanad ogolayn dadkeeda inay waxa weeyaan galgalaan barnaamijyada kale ee moobilkaaga ku jira, inuu ku ilaaliyo. Waxa kaloo uu faa'iido leeyahay haddii tusaale ahaan aad leedahay ilmo yar aad dhashay oo ilmaha yar aad u geysay, tusaale ahaan dee muuqaal uu doonaysa in moobilkaaga ka daawado oo aanu meelo kale kaa gelgelin ilmaha yari, waxay faa'iido kuu leeyahay barnaamijkani in uu ilmaha yar ka ilaaliyo inuu meel kale galo oo aanu ka bixi karin. Keliya waxaad u geysay mooyaane wax kale meel kale aanu geli karin ayuu kuu ogolaanaya inaad ka hortagto oo aad ka xanibto dhammaan barnaamijyada kale ee moobilkaaga ku jira. Haddaba waxba yaana hadalkeedi ku dheeraan, daawadayaale. Ugu horeyn waxaad samayn doontaa, waxaad soo furan doontaa moobilkaaga, qeybta settingkaa tegi doontaa, kadibna waxaad taaban doontaa qeybta searching ama qeybta wax laga raadiyo. Kadibna waxaad ku qori doontaa PIN Windows ama PIN keliyaad ku qori doontaa. Marka PIN haddaad ku qorto, dhammaan waxaa kuusoo bixi doona barnaamijyo fara badan ee PIN la socoto. Marka waxaad ka dooran doontaa barnaamijka qeybta ay ku qoran tahay PIN Windows. Marka ama waxaad ku qori doontaaba PIN Windows ayaad ku qori doontaa, Windows ayaad ku qori doontaa. Marka inta markaad ku qorto, halkan kusoo dhiga, waad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad taaban doontaa halkaasaad off daabaad on ka dhigi doontaa. Waxaa kalood ogaataa, daawade, haddii taa kale off aada on ka dhigto, qaybtan kale ka hooseysa ask ay ku qoran tahay "Ask for pattern before unpinning", intaanad waa inaad qofku taana waa inay on ku ahaato, waa inay on ku ahaato. Haddii haddaba tani on ku ahaan weydo, maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya in qofkii hadhow toole hadduu tusaale ahaan barnaamijkan iska furo oo unpin ka furo mobilkaaga, barnaamijka waxaa iskaga xidhay, hadduu unpinka uu iska furo, waxaa dhici karta inaanu barnaamijyadii kale hadhow toole markuu galo aan la weydiinin wax PIN ah ama wax pattern. Imka aniga pattern baa igu xidhan, laakiin haddii adiga tusaale ahaan PIN kugu xidhay ama password kugu xidhan yahay, qofkii wuu weydiinaya. Hadduu pattern kugu xidhan yahayna, patternkaasuu weydiinaya, patternkaas weydiinaya. Marka si aanu hadhow toole pattern la-aan ama password la-aan ama PIN la-aan aanu u gelin barnaamijyadii kale, waa inay tanna on ku ahaato. Okay, intaa waan isla garanaan malinaya. Kadibna waxaad ka baxaysaa, kadibna barnaamijyada kii aad rabtid. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadno qaybta garaacitaanka, ayaad qofkii u garaacday, deetana waad ku dhuf callkii. Markuu sidaa u dhaco ayaa waxaad samaynaysaa dhankan mobilka wuxuu leeyahay saddex qaybood ama saddex button oo hoose. Markaa saddexdiisa button ee hoose halkaasan kaa tusi doona, insha Allahu, iyo shaashada ku arkaya ayaa waxaad taabanaysaa kan bidixda, yacni kutusa inta badan. Marka tusaale kan bidixda haddaa ku dhufto, wuxuu ku tusaya dhammaan barnaamijyada isticmaalisa oo dhan ayuu halka kaa tusaya. Markaa qaabkaa saa kugu soo dhigaya, qaabka kugu soo dhigaya ayaa taaban doontaa. Kadib markaad ku dhufato, waxaad tegi doontaa barnaamijka aad doonaysa inaad qofka kaga xidho. Marka waa kan imika callkiibi, deetana halkan buu inoo soo dhigaya. Marka halkan yar PINkii inoo soo dhigay. Mararka qaarna halkaas hadduu kuu soo dhigo calaamadda callka, calaamadda callkaad ku dhufani. Kadibna waxa weeye waxaad odhan doontaa "Pin garee." Iminka laakiin halkan buu inoo soo dhigay calaamadii yarada PINka. Kadibna waan ku dhufanaynaa. Kadib markuu inoo soo dhigo, optionkaasuu inoo soo dhigaya. Marka su-aal buu ina weydiinaya, wuxuu leeyahay de waxa weye inaan unpin garayno ayuu ina weydiinaya. Marka okay baad doontaa. Marka waa kuwa dee Haddaan imika okay yidhaahdo, barnaamijkan waxa weye Windowska ama shaashada computer, waxaan jeeda mobilka ayuu ku xidhayaa. Marka kadib okay baan odhanaya. Kadibna qofka hadduu imika tusaale ahaan ka noqdo qaraacitaankii wax kale iska galgalo, kadibna is idhaahdo haddaba ka bax, ima callkiiba tusaale ahaan qofka dhamaystay, ka bax buu is yidhi, wuxuu is yidhi meel kale isticmaal, meel kale gal, kama bixi karo. Hadduu wax kasta sameeyo, is idhaahdo si kasta uga noqo buttonadii, hadduu maanta o dhan mobilka la dhaco, wuu diidaya, wuu diidaya. Marka waxaa lagu odhanaya "To unpin, press recent taabo." Kadibna markaa waxa weeye qofkii kama bixi karo, mana taaban karo, meel kale ma geli karo. Marka taas maxay ku saamaxaysaa? Hadhow tole haddii haddaba aad doonayso qaabkee baan uga bixi karaa baad isweydiinaysa. Waxaad isla qabanaysaa un buttonka ka noqoshada iyo buttonka waxa weeye hore kuusoo tilmaamay ee dhanka bidix. Labadaa button baad isla qabanaysaa, kadibna imika waad ka bixi kartaa. Bas, screen unpin buu noqday. Marka unpinned markuu noqday, imika waxa weeye hadhow tole waad geli karaysaa. Kadibna waxa weeye aad barnaamijyadii kale qofku uu isticmaali karaya mobilkaaga ku jira. Marka daawade, hadhow toole keliya waxay kaa caawinaysaa inaad barnaamijyada kale ee mobilkaaga aad ka xidhato, dadka ka ilaashato. Markaa muuqaalkan waxaan filaya inaad wax badan ka faa'iideen, dad badanna ay u baahnayaan runtii, waalidiin badan oo carruurtooda ay mobilada wax meel kale ay iska dhex geliyaan, ama wax wey dad badanoo dadkii kale hadhow tole sirahaaga in qof kale meel kale iska galgalo aad ka ilaalinayso. Marka laba qaab aad samayn kartaa dee: inaad waxa weye qofkii marka hore wuxuu ku weydiiyo aad kusii xidho, iyo inaad waxa weye samayso qofkii inaad marka hore barnaamijku rabo aad weydiiso, oo marka hore ku dhahdo kay kaasaan rabaa, deetana intaad barnaamijka gasho aad kaga xidho, bes barnaamijyada kale waxa weye hadhow tole ma geli karo. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan haddaad muuqaalka ka heshay, subscribe saar.